Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa markale walaashiin Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeen wuxuu saabsan yahay, insha Allahu tacaala, waa arki doontaan. Asxaabta igu cusub waxaan ka codsanayaa subscribe inay ii saaraan, gambaleelka ay furtaan, fiideoga ugu horeeyo, daawadihii ugu horeeya sidaad u noqotid, insha Allahu tacaala. Kuwii hore ila joogeen, commentiga, like-ga, share-ta ha iga soo dhisaan, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaantiin waa isaamay, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta magaalka ayaan danka leenahay, insha Allah waad arki doontiin. Maanta waxaan aniga iyo Caaisho tartan ayaan leenahay. Tartanka aan leenahay waxay tahay, maanta waxaa tartan lahayn aniga iyo Caaisho, gabadheeda yareed. Marka haddaad arkaysaan, magaalka ayaan u soconaa. Marka maxaa nagu dhacay hee? Tartankeena maanta wuxuu ahaay inaa anay iyada baaskiil aan isku baxno. Baaskiilkii maxaa ka dambeeyey hee? Bismillah, maalin Sabti iyo maalin Axad ilan beledkan dhanba ayagaa iskale dadkan. Sabti iyo Axad, Sabtiyaan soo baxnay. Marka waxaan la kulanay, bismillaahi raxmaan raxiim, lagama sheekeyn karo. Sidaa u wada jeedaan, isla meeshii ayaan hadda imaanay. Waadna arki doontaan waxyaabaha nagu qabsaday meeshii. Bisinka ilaan wax barnaamijyo ayay lahaayeen ayaantaan dhan, dabaaldeg ayay lahaayeen, anaga warna maana ka haynin. Marka khiyaarta sharafta mudan, sidaa u wada jeedaan, meeshaan waa Titiwansa, waa beertii weyneed. Hadda ka hor ayaan imaaday, haddana saasay tahay waxaan isdhaha habeen ayay igu ahayd. Marmarka qaarkiis guriga markaa boring ku noqotid, maalmahaaga caadiga ee waxaa laga dhigtaa inaad jawiga bedelatid, banaanka aa aadid oo soo qaboobsatid oo maskaxda aad soo dejisid, caruurtana aad hawada siisid, adigana hawo aad soo qaadatid. Stresska dhan meesha ayaa ku baabi'inaysaa, insha Allah. Sidaa u wada jeedaan, beertan waa taqaanaan reer Malaysia, reer Soomaaliya iyo cidii kale oo i daawanaysa un baana aqoonin. Waa kana, kusoo dhawaada. Maanta dabaaldegan ayay qabaan. Calankan meel u socda aniga ma aqaano, laakiin sidaan u jeedo laba miisaan ayaa ku sawiran, laba miisaan ayaa ku sawiran. Marka insha Allah, sidaa u jeedaan, meesha dhanaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Buuqa, sawaxanka, siday u didooyeen, waxaad leedahay maanta ayaga intee laga soo deeyey, intee laga soo deeyaad dhehaysaa. Waxaaba kasii daranba markaan rabno meesha inaan galno, meel aan lugta aan saarno oo lugtaba aan dhignaan wayno, oo meesha jidkiiba aan ka baxno, albaabkii aan geli lahayna baanba wayno meel aan ka galno. Bismillaah, lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Maanta taariikh ayay ahayd Maleeshiya. Maxaa maanta iga soo bixiyey aa iga qabataan ku dhaha. Cariiriga waxaad leedahay ilmaha le amay kaa kala dhumaan. Koo walba labada farqood aan ugu dhegnaa. Walaashii ilaa ii dhaafay, iyadana waa ila socotay. Anaga maba umalaynaynin mayaanta, waa ma maqlaynin, laakiin feestada saan dhan inay u dhacayso ma malaynaynin. Hadda ka horba way dabaaldegayeen, dabaaldeg iska caadi ayuu ahay, laakiin maanta bisinka waxaad leedahay cara camal dhulka maa laga soo, iyaga dhan dhulka maa laga soo bixiyey. Magaalka dhan ayagaa haysteen. Gabadheeda waxay u taagantahay waaba qaadanaaba u bixi waaye. Labadaas miisaan waaye. Marka khiyaarta sharafta mudan, aad iyo aad ay u mahadsantihiin inta hadda igu cusub iyo intii hore ila joogtaba. Dhammaantiin fiidiyoyada laysii share gareeyo, yaan lasii haysanin. Commentigana quruxda badan ayaantaan ma haayay. Waxaan u maleynayaa inaa iga mashquulsan tihiin. Mashquulka markaa kasoo dhammaataan ayaan idin leeyahay iga soo dhisa commentiga, waayo dhiirigelin ayuu ii yahay. Dhammaantiinaba waa ogtihiin, wax walba waan isku dhiirigelino, hore ayaan usii wadeynaa. Sidaa maqlayseen, sawaxankaas ayaa ka dhacayay bisinka. Wallaahi meelaan lugta dhignaan waayna. Qof walba hataa wuxuu gaar heer unta ay ka dhaqaaqayaan meesha ay ka baxaan oo fafadhiisto. Heerkaas ayaan gaarnay. Haddana alxamdulilah, meeshii waa Ilaahay waana soo geliyey albaabka. Sida u wada jeedaan, albaabka ayaan saas kusoo galnay. Beerteen yareed ayaan rabnaa inaan iskaga qaboobsano, maadaama aan soo daalnay oo meeshaas cabaar aan taagnayn. Sida u wada jeedaan, qaarkoodna waxay ku jiraan biyaha ayay ku dabaaxa, doon ayay soo qaateen, biyaha ayay saas ugu jiraan. Marka insha Allahu tacaala, khiyaarta sharafta mudan, ayaantan boring ayaa idinka dhiga, waan dareemi karaa, sababto ay tahay jikada ayaa idinku soo garaacay. Dhaaxaa waa u xiisteen, dhaaxana umaada xiisin, sababto ay tahay.
Marmarka qaarkiis waa iska fiican tahay jikada inaan boorinka, inaan banaanka boorinka iskaga keeno. Jikadan waxay ku fiican tahay dad badan oo cunto kariska iga, waxaan u maleynayaa faa'iido badan igu qabo inay fiirsanayaan. Anigana waxaan jecelahay mar walba faa'iidada aad igu qabtiin inaan sii laba jibaaro. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Maalin ayaan gaari doonaa meesha aan jecelnahay, Ilaahay baa laga helaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Marka khiyaarta sharafta mudan, horaha laysii wado. Maanta gacantii Ilaahay ka sokow gacantiin ayaan sugayaa. Meeshaan sidaa u wada jeedaan, nin walba lamaanihiisa ayuu soo watay iyo ilmihiisa. Maasha Allah, way iska leeleersanaa halka Sabti, halka Axad. Waxaa waaye iyaga leertaas banaanku iska soo raadsadaa mar walbo, waayo guryaha inay kusii jirnaadaan ma rabaan, maadaama ay shaqadii ka nasanayaan waxay jecel yihiin. Waa kana hee beertii, meeshaas ayaa iska fadhiisanaysaa, qabowga biyaha kaala iska arag. Horta maanta wuxuuba ahaayba jawiga caadi maba ahaynba, subxaan Allah. Ilaahay marna wuu igu soo aadiyey waa dhihi karaa, laakiin banaanka cariiriga aan kusoo maray unbaa bes waxaa iga keenay inaan dhaho maxaa maanta kusoo bixiyey. Haddana saasay tahay waa laygu dhegay. Haye, tartankii aan leenahay maanta, tartanka aan leenahay waxay tahay aniga iid inaan baaskiil isku baxno, maadaama baawarwadowga aan soo wada qalan jebinay. Calashaan ayada maaha ayaan wax baawarwadowga soo qalan jebiyey, aniga waaye. Maadaama aad soo qalan jebiso, waxaa la dhahay anigana waxaa rabaa baasikoolka maanta inaa ii baxdid oo noo soo kareysid. Marka maxaana qabsaday hee, subxaan Allah. Meesha sida loo buuxa aa aragteen, kuwa inta ku jiraanaba kasii daranbo. Meesha baaskiilada markaan tagnay oo saasaan u istaagnay, hal xaba baaskiil ah aniga koraanba ka waayaba, kulli waa la wada qaatay. Waxaa leeyaala midka labada xaba laysla koraayo oo ilmaha hadaa rabtid saaranaysa, hadaa rabtid adiga wadaysa. Aniga laba lugeedkaas, afar lugeed, shan lugaaleedkaas ma rabiyaan dhaan, hal xabaan rabo oo saan oo kale ah. Kulli waa la wada kareysta haddaa idin dhaha kawaran. Xabadkaana Caaisha ka heshay, inta kale dhan yaryar waaye. Marka akhyaarta sharafta mudan, sidaa u wada jeedaan, alxamdulilaah, Ilaahay waa noo soo nabadgeliyey baskiilkeena, Ilaahay waa noo soo sahlay. Ayada waxay tiri midka laba lugaaleedka, afar lugaaleedka raba. Aniga waxaan dhahay maanta haddaad kan ku guuleysatid, waxaad leedahay hadiye aad ku faraxdid insha Allah. Marka hadiyadeedana waxaan uga dhigi doonaa mufaajaca haddii Ilaahay yiraahdo, maadaama owlaada mar walbo haddaad adiga aad dhahdeed waxyaabo ay iga jecel yihiin ayaan kuu siinaya amba kuu sameynaya, hooyo ayaan nahay, mar walba waxaa laga yaabaa ayagoona filanaynin inay sameeyaan. Sababta ay tahay hadda baaskiilkan ay kireysanayso mayna kasi jirin. Mar walba waxaan dhihi jiray baro, sameey. Midka afar lugaaleedkay qabtaa iyada, wuuna ka jabay. Marka waxaan dhahay insha Allah waxaan jecelahaana inaad samaysatid baalkan, inaad maanta oo try gareysid. Haddaa ku guuleysatid, haddii aad iyo aad aad ugu faraxdaan kusii doonaa. Waa hadiyadooyinka adduunka ay ugu jeceshahay, hooya ahay waa aqaanaa. Marka sidaa ujeedaan akhyaarey, marna way kufeysaa, marna way kacaysaa, marna way kufeysaa, marna way kacaysaa. Laakiinse awlaada mar walba haddaa ku tarbiyeysid, aad dhahday hooyo waxaan waa samey kartaa, try garey, waa duugi kartaa, heestoo ay jeceshahay oo wax ay ka fiirsato aan mar walba aan u shidaa oo maxaa la dhahay kartoonka oo kale. Marka waa samey kartaa, duu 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 samee, waa samey kartaa, dhaqso dhaqso aan dhahaa. Marka mar walba waxay jeceshahay iyada in la dhiirigeliyo. Owlaadan waa iska ogtihiin, haddaa dhiirigelisiin wax walba way sameynayaan. Tarbiyada waa hooyada xaggeeda. Anaga ilaa owlaada Allaha noo tarbiyeeyo. Waa ujeediin meeshaana buux kalaa ka socdo, alaabahaasaa la qayqaybinayaa, waa gaari ayay faalinayaan marka oo discount lagu sameeyey. Sidaa ujeedaa nin walba meesha soo maraba warqadda dhabaa lagu siinayaa. Gabadheeda sidaa ujeedaan isla markii way kukufoosaa, way kara la'dahay, wayna wadi la'dahay, laakiin muddo gaaban gudaheeda maxaa ka dhacay hee? Subxaan Allah, ayadoo waxaa arkaysaa aan ku dhahay special isbuluuq ah. Waayo ilmaha mar walba haddaa dhahda try garee, wad hooy, wad wad. Maanta saacadeeda waxaan u siiyey iyada inaan baaskiilkan isla wada barano. Haddana saasay tahay, aniga nasiibkeyga maana helin, ayada ayuu nasiibkeeda noqday. Waxaanu ku bogaadiyey inay wado. Xaajigii kalena waa kanaa, gaarigan waa usoo qaaday, guriga ayuu u yaalay. Sidaa wada aragteen fiidiyoyadii hore ayuu ku jiraa. Maasha Allah, gabadheeda si u kukufeys u dhacdhaceys, u kukufeys u dhaceysay, mar unbay waxay la helaysaa labada lugood, maba ka dejinaysaba. Kaale iska aragaan ku waxaa u maleysaa professionalba inay ku ahayd. Marka hooyooyin haddaad tihiin, waxaa idin leeyahay owlaada mar walba dhiirigeliya, mar walba owlaada wax walba inay iyaga qabsan karaan bara. Owlaada inayna wax qabsan karin ha barina. Aniga been idinma sheegayo, alxamdulilah. Horta been idinma sheegayo, owlaada waa jecelahay, wax walba ay jecel yihiinna waa la jecelahay. Haddana saasay tahay, tarbiyadeeda dhinac ayaan ka wataa. Waayo owlaada haddaad marna tarbiyeysid, marna indhaha yar aa u guduudisid, waayo jid fiican oo toosan ayay ku dhacayaan. Maanta Ilaahay ka sokow Anaga ayay noogu baahan yihiin inaan mar walba aan dhahno sameey kan, yeel kan, dheh kan, sameey. Hooyooyinaad tihiin, waa ila dareemi kartiin inta hooyo owlaad dhashay oo fiidiyogan soo gaaro. Commentigiina quruxda badan yaa iga daba keena, waayo waxaa laga yaabaa hooyo ani iga horeysay oo kale saa inay sameysay. Owlaadeeda mar walba ay jeceshahay wax walba inay try gareeyaan, ay facooda maanta aysan baryin. Sidaa u wada jeedaan, weli kukufitaanka ayay ku jirtaa. Waxyar ka bacdi waa ii imaanaysaa. Anigan waxaan leeyahay waa samey kartaa, sameey. Habeenay nagu gaartaan ku dhaa. Waxaan imaanay 11 saac iyo bar meelahaasaa imaanay, waayo casir gaabadka ayay fiican tahay meeshaan. Haddii kale qoraxa ku leefeysaan ku dhahdo, ujeediday ku laqlaqaysaa. Marka sidaa wada jeedaan, kukufkii ayay ilaa hadda wadaa, laakiin maxay kugu taalaahay markii dambe waxay noqonaysaa habeen markaan gaarno adiga 2 saac ilaa iyo 1 saac ayay la kufkufaysay. Markii dambe kaala iska arakee, adinkaaba ka sheekey doonta markaa aragtaan. Professional ayay noqonaysaa, kaala iska arag, maasha Allah. Hadda sidaa wada jeedaan, habeen bay nagu noqotay. Meeshana waa kusoo daalnay, waa kusoo daalnay, waxaan ugu soo daalnay ilmo markaa wadatid ma fadhiisanaysid inta ka gashid, waayo markaa kaligaa lamaano tahay.
socotid oo
Ilaahay kaligeen nagama dhigo. Markaa kaligaa aad tahayna waa iska ogtihiin aan umaleynayaa. Maasha Allah, hadda sidaa u wada jeedaan, professional ayay ku noqotay. Sidaa idinkaba ila arkaysaan, wax laga sheekeynayo ma ahan. Waxa horena niisoo tusana waa aragteen. Haddana meesha ay mareyso gacanteeda ayay ku geynaysaa, meesha baaskiilada ay ku celinaysaa. Marka akhyaarta sharafta mudan, waxaa idinka codsanayaa subscribe inaa ii badisaan. 2000 ayaan kusii dhownahay. Sidaa u wada jeedaan, hore ii wada, insha Allahu tacaala. Bilahan gudihiisa waxaan jecelnaa 2000 inaan soo xirno oo hore u soconno, haddii Ilaahay yiraahdo. Beebigii yaraa ayaa i dhibaayo, sidaas ayaan rabaa. Meesha oo meesha idin tusi rabo Titiwansa waaye, meeshaas ayayna ku qoran tahay biidnillahi alkariim. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, Ilaahay awlaada hanoo dhaafo, inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanina Allah siiyo. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay caafimaad ku noolaada. Soomaaliya meel walba adduunka ka joogtiin, tobanaan kun waa ka badan tihiin. Hal maalin haddaa iisoo jeesataan, waa ogahay inaad 10,000 iyo wax ka badan aana gaarsii kartaan, haddii Ilaahay naga soo qaado waaye, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Sidaa u wada jeedaan, meeshaan waxaa ku qoran Titiwansa, beertii weyneed ee Titiwansa oo dayactir lagu sameeyey, maadaama corona uu jiray maana imaan jirin, laakiin maadaama corona haddana laga qaaday, hadda ayaan kusoo dhawaanay inaan iskaga soo hawo bedelano oo guriga jactadkiisa iskaga qaadno. Sidaa u wada jeedaan, habeen ayay nagu noqotay, waqtigan waa nagu dhammaaday. Maanta fiideogana waa igu dheeraaday, maasha Allah, laakiin waxyaabo badan oo faa'iido ayaan ka helnay, maadaama gabadheeda yareed ee saan baaskiilka igu wadooso. Waxaa isdhahay maalin walba amaaba iska soo wadaa. Waaw, kaala iska arag, waa kaas xaajigii yaraayna anoo igu naban yahaan ku dhawaa daalay, kaxeey oo ku jira, waa daalay wad. Hadda waxaan taaganahay waqtigii aan baaskiilka celi lahayn, waayo 2 saac ayaan soo. Mar walba waa idin salaamayaa, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Subscribe lay badiyo, like-ta, commentiga iga soo dhisa, insha Allahu tacaala. Videogan video ku xiga intaan ku kulmi doono, cafiya caafimaad, cimri dheer, cibaado suub. Muuqaalkan hala dhammaysto, hana laysii share gareeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.